Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa idin salaamayaa. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkoodii soo siiyeen. Horta aad iyo aad ayaan uga xumahay in Beled Xaawo xabad baa ka dhacday la dhaho. Horey ayaana halkan ugaga digay in shakhsiyaadka ay Axmed Madoobe kusoo shaqaysanayaan aysan dadka iska horkeenin. Sidaa la socotaanba, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyed inaan halkaan ugu caddeeyo Axmed Madoobe inuusan madaxweyne ahayn, sharciyadna haysanin. Ummadda xoog laguma xukumo, qori laguma xukumo, ummadda sharci ayaa lagu xukumaa. Hadduu Axmed Madoobe sharciyad haysto oo sharciyad uu ku xukumo Jubbaland uu haysto, waa inuu la imaadaa doodeeda, la imaadaa oo uu caddaystaa inuu sharciyad ku haysto. Sidaas la adligeedna markaas uu, maxaa la dhahaa, magaalooyinka usoo dirsadaa shakhsiyaad ama maamul uu asaga waa magacaabay uu dhaho usoo dirsadaa. Laakiin sida lala socdo, Axmed Madoobe 2021kii ayay ka dhammaatay oo labadii sano dowladdii Farmaajo siisay ka dhammaatay. Ilaa waxaa la sugay intii doorashadii dalka ka dhacaysay. Kadibna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sifo sharci darro ah, isagoonan, maxaa la dhahaa, warqadii Farmaajo la burinin la iska jiidayay. Kadibna sida lala socdo, Axmed Madoobe asagiibaa doorasho aanan sharci ahayn, asagoon madaxweyne ahayn, samaystay. Gobolka Gedo wuxuu u soo aado oo dhibaato uga dhaliyo asagoo laba degmo xoog ku haysta waa fawdo iyo calashaan wax aanan argagixiso saxa weeye. Shacabka Beled Xaawo wuxuu intaa kor joogay oo dhibaato uu ka Doolo waa joogi waaye. Maxaa yeelay ciidamadii, maxaa la dhahaa, Itoobiyaanka ayaa u caddeeyey inuusan sharciyad haysanin. Garbahaarey waa joogi waayey, maxaa yeelay ciidamadii AUSSOM ayaa u caddaysay. Beled Xaawo keliya oo ay ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya jooga ayaa la kala laaluushay, la kala dhibaateeyey. Wixii la ogaana ay ka dhaceen, taliyihii booliskana ay dheheen, maxaa la dhahaa, inta dhaqaalo siiyeen ay dheheen meel isku xiro oo waxaa dhahdaa xoog baan ku haystaa degmada. Waxaa dowladnimo ma aha. Halkan Xuseen Giif waxaan ugaga digayaa: Xuseen Giif, dadkaaga iyo yaan lagugu dirin, adaana berrita xabsi u gelaya. Cid kaa soo saaraysa iyo cid kaa joogsa ku dhahaysa ma jirto. Sidaa la adligeed dowladnimada waa nidaam iyo sharci. Inta waxaan dowladda federaalka Soomaaliya kaga eedaynayaa, waxaanoo dhan ma dhacdeen aniga madaxweyne saxa oo sharciyad haysata oo ummadda ay masiirkeedii u dhiibatay oo loo dhaariyay ayaan ahay. Hadday dowladda federaalka Soomaaliya ila shaqayn lahayd oo sida sharciga tahay noola shaqayn lahayd oo ayadana waxa ay raadinaysa iyo danaha ay raadinaysa ay joojin lahayd, waxa dhacaya ma dhaceen. Waxa dhacaya oo maalin walba fowdada dhacaysa ma dhacdeen. 3 sano ayay dowladda federaalka ku soo xadgudubtay masiirkii dadka. 3 sano ayay Axmed Madoobe jiidaysay. Waa kaase Axmed Madoobihii ay jiidaysay marna Raas Kambooni inuu ciidankii dowladda kusoo weeraro oo xabad la dhaco, haddana inuu Beled Xaawo xabad ka ridayo. Sharci baan madaxweyne ku ahay. Haddaanan madaxweyne sharci ku ahayn, dowladda federaalka waran ha iisoo jarta, ha idhaahda madaxweyne ma aha Suuban Mahadirir, sifo sharciyay magaalada Doolow ku joogtaa, madaxweyne uma ahan Jubbaland. Sidaa la alligee dadka way marin habaabinaysaa, waxayna dadka ku samaynaysaa inay dadkii aayahoodii ka cashan, dadkii ayay jid khaldan u sheegaysaa. Anaa maxkamadaa diyaar u ah, meel alla meeshii la iiga yeeray anaa tegaya. Ummadda Soomaaliyeed markhaati ha ka ahaato. Annaga dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda hal ciidanaan diiday ma jirto. Kii i dilay oo, maxaa la dhahaa, inta qabsaday taliyihii i dilay oo ixxiro Shabaab ii geeyay ayaan sharciga hala marsiiya lahaa. Aan qof walbo, cunug walbo ila madaxweyne qori baa u qaadanaya, ha u qaadan aan lahaa. Maxaa yeelay sharciga inuu shaqeeyaan rabaa. Dowladnimada qofka siyaasiga ah oo dal iyo dad inuu u shaqeeyo raba, waxa uu ummadda ugu shaqeeya waxay tahay sharciga inuu shaqeeya. Aniga dowladda federaalka Soomaaliya iguma xadgudbi karto, kuma xadgudbi karto dadka aan matalo. Sidaa la adligeed waa inay sharci igula shaqaysaa. Haddaanan madaxweyne ahaynna, waa inay sharciga imarsiisaa inaanan madaxweyne ahayn oo aan ummadda khaldayo. Markhaatiha laga ahaado. Sidaa la adligeed wax kasta oo gobolkan ka dhacaya, anaa gobolka la iigu dhaariyey, madaxweynihii saxdoo Jubbaland ahay, dowladda federaalka waa inay nooga dambaysaa. Wariyaasha Iyo miiriyaha waraysanaya shakhsiyaad Axmed Madoobe soo tuuray oo u soo tuuray dadkooda iyo ummadooda inay marin habaabiyaan oo xabad ku ridaan, dadka mas-uul ka dhigaya warbaahinta ayadaa khaldan. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, anigoo sifo sharciya la ii doortay oo ummadda kacdoon shacab ku soo baxay ayay dhaqaale inta la siiyaa miiriyihii waxaa laga ilaaliyay inay madaxweyne ay dhahaan. Maxamuud Sayid iyo shakhsiyaadka uu wata ayaa inta la waraystaa waxaa laga dhigayaa magaaladii Beled Xaawo inay xoog ku haystaan oo la leeyahay Jubbaland. Jubbaland ma Axmed Madooba? Jubbaland waa dal iyo dad iyo waa dal iyo maamul jira oo deegaan ah weeye. Dadkaasna waxaa matala aniga. Shalay buu Axmed Madoobe matalay. Axmed Madoobe Jubbaland maa, shalay buu matalay Axmed Madoobe Jubbaland. Maanta magacii Jubbaland Axmed Madoobe in la siiyo, la dhaho Jubbaland baa halkan joogta, ama dadkii laga dhaadhiciyo dowladdii federaalka idiin imaantay, dowladda federaalka waa iska celinaynaa, sharci baan isaga celinaynaa, nidaam baan isaga celinaynaa. Ciidanka dowladda ay keentana in qori lagu taaga ama maxaa lala dagaalamo waa dembi. Haddaan ciidankii dowladda dalka aan raadinayno iyo dowladnimada aan raadinayna maxay tahay haddaan ciidankii dowladda qoryo u qaadano? Meesha Axmed Madoobe uu ummadda ka luminayo, war ciidankii dowladda markaa qoryo u qaadato. Dowladdii Farmaajo waa la xasuustaa, anoo kursi wata inaan mudaharaadayay, anoo dirin wata inaan mudaharaadayay. War qoriga dowladnimada ma aha, sharcigaa dowladnimada ah. Waxa Beled Xaawo ka socda iyo shakhsiyaadka sheeganaya inay, maxaa la dhahaa, Axmed Madoobe u shaqeeyaan waa inay joogtaan. Jubbaland anaa madaxweyne ka ah, shaksi aniga imatalana ma joogo oo ciidana ma joogo magaalada Beled Xaawo. Beled Xaawo waxaan ku ognahay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya aan ku ognahay. Wax alla wixii ka dhacna dowladda federaalka aan u haysanaa. Shakhsiyaadka sheeganaya inay, maxaa la dhahaa, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe sharci ma aha, waa eedaysane, waa dembiile, sharciyad ma haysto. Sidaa la adligee dadka in la marin habaabiyo oo la qalda ma aha. Waxa aad rabtaan sheegta, dowladda idinkuma xadgudbi karto. Shalay baan dowladda Garbahaarey aad farataa ka cayriseen oo diideen waxa uu wado. Sidaa la adligeedna waa inaad diiddaan waxa ay dowladooda af ku diidaan, laakiin marnaba ma dhacayso, marnaba ma dhacayso in dadka la isku laayo. Marnaba ma dhacayso in dadka la isku Axmed Madoobe dhiig in loo daadiyo 24-ka saac si uu kursiga ku haysto, wax loo dulqaadan karo ma aha, wax loo dulqaadan karo ma aha. Axmed Madoobe waa ka soo dhammaatay, sharciyad ma haysto, wax uu cid ka celin karo lama arko, musuq maasuq iyo dhibaata. Hadduu Axmed Madoobe run sheegayo oo uu dadka u naxayo, mar alla markuu Xasan Sheekh shalay 2 sano iyo bar Xasan Sheekh Maxamuud buu la shaqaysanayey, 2 sano iyo bar Xasan Sheekh Maxamuud buu la shaqaysanayey. Asagaa dastuurka bedelay oo maxaa la dhahaa magaciisaa lagu bedeshay, maxaa la oran jiray, xildhibaanadiisii bay ahaayeen wixii, maxaa la dhahaa, afarta cutub ansixiyey. Annagoo diidan markhaatiha laga ahaadayaa. Danahiisii markuu ka waayay dowladdii federaalka ayuu wuxuu yidhaahday waa isdooranayaayo, qabiil baan u shaqaynayaa, yaa tolahay, yaa reer hebel ahay, yaa kanhay. Waxaas ciday u shaqaysa lama arko. Annaga waxaan ku taagannahay sharci. Dowladda wixii ay samaysay waan diidnay, inaan diidnay waa caddaysanay. Dowladdana xoog cid ay xoogi karto oo lagu xoogi karo rabitaan aysan rabin ma jirto. Nalama xoogi karo, waxana laga qaadi karo ma jirto. Sifo sharci ah iyo nidaam ayay qasab ku tahay dowladda inay noola shaqayso. 3 sano, 3 sano baan sharci halkaa Xasan Sheekh iyo dowladdoo iswadata, Axmed Madoobe iyo dowladdoo iswadata oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka ku wato baa wax naga qaadi waaye. Waa inaan shacabka gobolka Gedo ay xaqiiqda ogaadaan. Asagoo Xasan Sheekh uu Axmed Madoobe dhabarka ku wado buu gobolka Gedo siin waaye, uu waxba ka qaadi waaye. Inuu idinka dhaadhiciyo marka qabiil baa naloogu soo duulo, kan baa naloogu oo shalay yaa labadiinoo iswata, shalay yaa iska kiindhiciyso? Annaga iskama kiindhicinin. Markii la lahaa Axmed Madoobow hoo oo waxaan ku siiyey gobolka Gadaan ku siiyey, wixii iska kiindhiciyeyso annaga maahan ahayn. Dadka kalsooniha ku qabaan rabitaankooda waxa uu yahay, yaanan been iyo brobaganda iyo qabyaalad iyo qashin laga dhaadhicinin. Waa qodob dastuuri ah dadka aayahooda inay ka tashadaan. Rabitaankiina wuxuu yahay ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku qasban tahay. Cidna xoogi karta, cidna dili karta, cid wax nagu samayn karta ma jirto. Haddaan isku duubannahay oo isugu duubannahay xaqa inaan helno, xaqeenna waa helaynaa. 3 sano ayaan saa ku taagnayn, haddana aan helaynaa. Xuseen Giif baa inta kala hadlaya.
Waxa aa wada jooji, dagaal ha dhigin, waxba ha samaynin. Wax alla wixii aad shalay meeshaas aa ku gasho, qofkaama dad maadan dilin, maanta inaad dad disho ha samaynin. Waan kaaga digay. Taliyaasha ay dowladda soo magacaabayso oo ay keenayso gobolka Gedo waa inay shacabka la shaqeeyaan. Annaga mar kasta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waa soo dhaweynaa. Waxaa qof alla qofkii sharciyad u haysta inuu dowladda federaalka ciidan ahaan uga socdo waa soo dhaweynaynaa, maxaa yeele warqad dowladeed buu wataa. Haddaanan saa la isku ixtiraamin, dowladnimo ma hagaagayso. Laakiin baa meesha ku jirta, laakiin waa inay ku shaqeeyaan nidaamka iyo shuruucda dalka u degsan. Waa inaysan siyaasadda ku milmin, waa inay la shaqeeyaan shacabka Jubbaland, waa inay la shaqeeyaan gobolka Gedo gaar ahaan oo la joogo oo rabitaankooda lagula shaqeeyaan. Halkaana dowladda federaalka waxaan ka farayaa, madaxweynihii saxda oo sharciyadda haysatay baan ahay. 3 sano ayaa waqti ummadda Soomaaliyeed ka soo dhumiseen. 3 sano wax yar ma aha. Aan ku rafaadnay, aad igu dili lahaydeen, shacabka masiirkoodii ku lumiseen, biriijyadii oo ka jajabay shacabkii lagu cunaqabateeyey, amnigii laga carqaladeeyey, dhaqaalihii laga maxaa la dhaha cunaqabateeyey, siyaasaddii laga cunaqabateeyey. Dhibaatada shacabkaa ku dhacday waa loo wada jeedaa. Qof bini aadana oo damiir leh oo Soomaali ah oo waxa gobolka Gedo ku dhacay aanan ka dhiidhiyaynin ma jiro. Enough is enough. Madaxweynihii saxda oo Jubbaland baa nahay. Inaan aayaheenna ka tashanno oo rabitaanka dadka lagu shaqeeyo waa qasab inaa ogolaataan. Baryo ma aha. Haddaanan aniga madaxweynihii sharciga ahayn oonan sharciyad haysanin, ummadda Soomaaliyeed markhaati ha ka ahaato. Ha ii soo jarto waran, ha i dhahdo Suuban madaxweyne ma aha, ummaddii bay qaldaysaa, waxaan jirin bay sheegatay, 3 sanay halkaa iska joogtaa, ummaddii ku haysaa madaxweynaan ahay. Markaad aniga maxkamad ii soo jartaan kadib waxaa rabtaan samaysta. Markhaati ummadda Soomaaliya ka ahaato. Sharcigaan aniga ku kalsoonahay, cid sharciga ka weyn ma jirto. Qabiil baanan sharciga lagu difaaci karin, awood shaksi oo dowladda uu ku takrifalayaan lagu difaacan karin ama wax lagu xoogi karin. Sharciga waa sharciga noo qoran oo noo yaala oo kulligeen inaan ku dhaqanno, macaa madaxweyne iyo kan ugu hooseeya shacabka in lagu wada dhaqmo ay tahay. Sharcigaasaa aniga madaxweyne iga dhigay, sharcigaas baa xasaanad i siiyey, sharcigaas baa ii ogolaanaya oo wixii 3 sano aad iga maxaa la dhahaa xakamayseen oo maantayta halkaa la marayo ay tahay. Wakti dambe ummadda yaan laga dhuminin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan farayaa waa in ay aqoonsadaan kacdoonka aan ku soo baxay, waa in ay aqoonsadaan inaan madaxweyne ahay, waa inuu siduu sharciga qabo ay nagala shaqeeyaan sidaan maxaa la dhahaa ku dhisi lahayn Jubbaland la wada leeyahay, gobolkan Gadana aan maamul ugu samayn lahayn dadka rabitaankooda ku imaaday. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xaqa ha la wada arko. Kulligeen waxaa naga dhexeeya waxay tahay midnimo. Waxaan ku heli karnaa waxay tahay cadaalad. Nabad waxaan ku heli karnaa waxay tahay cadaalad. Dembiyada iyo xaqdarrada dhacaysa inaanan la isku fiirsan oo laysaga garaabo. Waxa shacabka Jubbaland ku dhacay, gaar ahaan gobolka Gedo ku dhacay, wax loo dulqaadan kara ma aha, wax sii socon karana ma aha. Axmed Madoobe inuusan sharciyad haysanin, uusan madaxweyne ahayn, labadaa degmo uu xoog ku haysto, qof walbaa og. Wax maanta ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon ma aha. Warbaahinta inta qabsata Axmed Madoobe afkooda ku sharciyeynaysa oo laaluushka ku qaadanaysa, enough is enough. Axmed Madoobe waxaa laga joogaa sidii labadaas degmo aan uga soo qaadan lahayn oo uu si nabada u wareejin lahaa. Aniga dagaal baan ku aadaya, afkayga lagama maqlayo. Si nabad ah siduu labadaa degmo noogu soo wareejin lahaa ayaa Axmed Madoobe laga rabaa. Ma aha inuu Axmed Madoobe Beled Xaawo dhibaato iyo buuq rido oo la dhaho Axmed Madoobe iyo dowladdaa isku haysata. Axmed Madoobe Xasan Sheekh ma la dagaalsan yahay? Xamar ha u aado. Ilaa Xamar ba eed wuxuu afarta cutub ku ansixinaye, Xamar ba eed dastuurkoo la qaldayo wuxuu ku raalliga kaga ahaaye, Xamar bay ahayd wuxuu ummadda masiirkeeda ku dhumiyey. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalsan yahay, Axmed Madoobe Xamar ha ugu aado. Laakiin inuu Beled Xaawo soo aado oo Beled Xaawo dadkeedii uu dhiig maalin walba uu dagaal ka dhex rido, wax loo dul qaadan kara ma aha, wax la qaadan karana ma aha. Dowladda Kenya oo run ahaantii ogolaatay inuu Axmed Madoobe oo eedaysanaa oo xeer ilaaliyihii qaranka eedaysana kusoo eedeeyey.
Inay maalin Ilaahay keena gabaad uu magaalada Nairobi ku noqdo, Kenya ku dhex noqdo, oo shakhsiyaadka asaga matala marna Beled Xaawo intay usoo galaan dhibaato Mandheera ku cararaaya, oo haddana intay soo galaan haddana dhibaato ka geystaan Mandheera ku cararaaya, wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxaan dowladda Etoobiya ugu mahad celinayaa inay ka fogaatay waxaa, inay ka fogaatay inay Doolow Etoobiya inta tagaan ee inta ay dhibaato ka ridaan, Doolow Etoobiya tagaan, inta lagu ilaaliyo xasaanadoodii lagu ilaaliyo, inaysan dowladda Etoobiya samaynin. Waa la socda, waana uga mahad celinayaa, mar walbana waa uga mahad celiyaa. Dowladda Kenya kama yeelayno, mana u dulqaadanayno waxa ay samaynayso. Shakhsiyaadkaas waa inay Mandheera ka kaxaysaa. Hadday sharciyad haystaan oo ay sharci ay dadkooda ay ku matali karaan ay haystaanna, dee annagaa raalli ugu ay ha soo galaan. Haddaysan sharciyad haysanin, waa in magaalada Mandheera laga kaxeeyo. Inay Mandheera noqoto goob argagixiso lagu, maxaa la dhahaa, ilaaliyo, wax loo dulqaadan. Kenya oo dhan inay noqoto meel argagixisada lagu ilaaliyo, ilaa Axmed Madoobe iyo gruubkiisa waa argagixiso. Dadka inta imaaday argagax ka samaynaya, maxaa la oran jiray, magaalo gobolka Gedo, oo haddana cararaya mar walba. Hadduu sharciyad haysto, sharciga hala imaado. Sharciga Axmed Madoobe madaxweynaha uu ku yahay oo Jubbaland madaxweynaha ugu yahay hala imaado. Meel walba waa loo banaynayaaye. 2021 bay ka dhacday inay Kenya maalin Ilaahay keena ku hoos gabadaan argagixiso oo laga soo weerar tago gobolka Gedo. Waxaan u dulqaadanayna ma aha, wax aan u dulqaadanayna. Waan xishoonaynaa, dacwooyin idinka qori mayno. Ummadda Soomaali markhaati ha ka ahaato. War intaa waxaan ka xishoonaynaa dariska inaysan dhibaatadeenna inta ay gaarto aanan aysan noqonin. Diblomaasiyadda ilaalinaynaa, laakiin Kenya maalin Ilaahay keena dhibaataana looga soo sameeya, maalin Ilaahay keena dhibaataana looga soo sameeya. Wax loo dulqaadan karana ma aha, wax la qaadan karo oo qof bini aadana uu qaadan karo xadgudubka intaa leeg oo madax banaanidii dadka lagu soo xadgudbayo, oona ay noqoto gabaad, inay u noqoto Mandheera in gabaad laga dhigto oo argagixiso gabaad ka dhigato oo ummadda lagu carqabadeeyo, amnigeeda lagu carqabadeeyo, waxaan qaadan karna ma aha. Ragga aanan joogi karin Beled Xaawo oo inta qoryo riridaan oo xabado riridaan, marka dambe qarax intay ridaan ay ku carari doonaan Mandheera ku carari doonaan. Dowladda Kenya waa inay ka waantowdaa, waa inay darisn wanaagga ilaalisaa, waa in sidii looga wada shaqayn lahaa inaan argagixisada iska ilaalina ay ka shaqaysaa. Ninka aanan dalkiisa joogi karin oon sharciyad u haysanin inuu, maxaa la dhahaa, mas-uul ka ahaado oo cararaya oo baqaya, wuxuu gabaad Kenya inta ugu noqdo ay usoo geliso maalin walba waa khalad. Teeda kale, qof eedaysano ah oo dambiile ah oo fakad ah wuxuu maalin walba inta Kenya u tago uu haddana dhibaato uga soo sameeyo, wax la qaadan kara ma ah. Dowladda Kenya waa inaan ka wada shaqaynaa amniga, waa inaan ka wada shaqaynaa xuduudahaas sidaan uga ilaashan lahayn inaysan argagixisada dhankooda uga gudbin. Laakiin markay gabaad maalin walba ka dhigato, ayadaa samaynaysa inay argagixiso gabaad u noqoto. Ha layga raali ahaado. Run ahaantii dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, enough is enough. Madaxweynihii saxdaan ahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya haddaysan ii aqoonsanayn inaan madaxweynihii ahay, waa inay soo saartaa warrant, ii soo jartaa oo eedaysana ay igu samaysaa inaan wax khaldan samaynin. Haddii kale soo maaha, waa inay siday nagula shaqayn lahayd ay usoo, maxaa la dhahaa, ay samaysaa. Dadka Soomaalida, run ahaantii waxaan idin leeyahay, dowladnimada waa awood shacabka iska leh. In qori maalin walba laydinku bajiyo, in qofka qoriga haysto uu isaga kiin dhigo inuu awooddii qoriga ay tahay, wax loo dulqaadan kara ma aha. Qofkaanan sharci dowlad haysanin oo tii federaalka haysanin ama tii dowlad goboleedka haysanin, mas-uul idiin maaha. Sidaasaana dowladnimadeena ku ilaashan karnaa. Dowladda federaalka qof alle qofkay soo dirto oo ay heer federaal wata, waa inaan heer federaal kula shaqaynaa. Qofkii heer dowlad goboleed sharciyad u haysto oo rabitaanka dadka ku imaadayna, waa in lagula shaqeeya. Aniga madaxweynihii shacabka ay doorteen oo kacdoon shacab ku imaatay oo haysata aqoonsigii shacabkaan ahay. Dowladda federaalka waa inay aqoonsigii saxda ah oo dowladnimada ah noo aqoonsataa. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka.